Kehitysyhteistyö tänään.
Ohjelmat on tuotettu ulkoministeriön kansalaisjärjestöille suunnatulla tiedotustuella.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Idiin soo bandhigaynaa insha Allah barnaamij nabadda oo ka socda waddankeena, marka Soomaaliya oo dhan barnaamij ka socda. Barnaamijkaas waxaa maalgeliyey oo maalgelintiisa leh dowladda Finland, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana maaragtay ka mas-uula hay-adda Finchurch Aid ama Kirkko Ulkomaan Apu oo lacagta ay dowladda Finland siisay. Waxaa waddanka gudihiisa ka fuliya hay-ado kale oo loo kala oo waddanka jooga. Mid ka midi waxa weeyaan Jaamacadda Geeska, International Horn University, oo saldhiggeedu yahay Hargeysa, oo laga yaabo inaad badankiinu garanaysaan, qolo reer Finland oo aqoon-yahan ay aasaaseen, Sheekh Almisiyo ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxay gobollada kale kala shaqeysaa hay-ado kale. Marka aniga iyo Suldaan Cabdisalaan iyo Mahdi barnaamijkaas ayaanu hormood ka nahay, laakiin dadka qabta insha Allah gadaal baad ka ogaan doontaa, waa dadka waddanka degan, khaasatan culimada maaragtay waaweyne waddanka iyo odayaasha dhaqanka. Barnaamijku waxaan jecelahay inaan qaybsano barnaamijka, inaan qaybsano haddii la ka dhigo kaas ku wadi doonaa wixii aad aragtaan. Barnaamijka waxaan jecelahay inaan marka hore qaybta hore qaato, wixii ka dambeeyana asxaabtaydu ay ku daraan. Su-aasha koowaad, maxaan qabanaa practically dhulka? Maxaan ka qabanaa? Waxaan qabanaa waxa weeyaan peace buildingka waxaa la yidhaahdo ama dhisidda nabadda. Soconaya soo maaha? Dhibmana. Okay, waa mahadsan, shukran. Nabad dhisidda, horumarinta iyo dhisidda nabadda saddex qaybood bay u kala baxaa. Marka xalinta khilaafaadka taagan ee nool iyo tababarka dadka nabadda ku howlan, peace activistiga ama odayaasha dhaqanka ama culimada ha noqdaan. Waxaan ku tababarnaana waxa weeyaan dhaqankeena ama xeer Soomaaliga sida uu maaragtay xalinta loogu xaliyo khilaafka dhinaca dhaqanka iyo diiniyan, Islaamku sidee buu dhibaatooyinka u xaliyo. Labada material baan isticmaalna, material Islamic conflict resolution mechanisms iyo techniques iyo maaragtay ku saabsan, iyo xeer Soomaaliga iyo ma dhaqanka Soomaalidu sidee wax u xalin jirtay. Labadaasaan ku tababaraa maaragtay dadka nabadda ku howlan. Waxaan ku bilownay barnaamijku wuxuu ku bilaabay markii hore inaan qiimeyn samayno ama assessment waxa la yidhahdo. Waxaan ku wareegnay waddanka, khaasatan wuxuu ka bilaabay markii hore Puntland iyo Somaliland, markii dambe gobollada dhexe u gudbay. Waxaan markaas samaynay, waxaan tagnay miyiga, baadiyaha, waddanka dhan baan kusoo wareegnay, khaasatan matalan Somaliland oo kale ama Puntland, tuula tuulaan u tagnay annagoo ay nahagayaan khilaafyo marka hore sii liis garaynay oo khilaafyada taagan. Marka dadkaan wareysanaynay, waxaanu samaynay conflict mapping oo inaan maaragtay ururino xogta khilaafyada taagan. Kadibna khilaaf kasta waxaa noo muhiim ahaa inaan ku ogaano shan wax: taariikhdu bilaabmay, dadku ka dhexeeyo, meeshuu ka dhacay khilaafkaasu, khasaaraha ama raaday impactiga ama raadka ka dhashay, dhibaatada ka dhalatay ee khilaafkaas, iyo hadday jiraan wax dadaala oo maaragtay ku howlan. Shantaasaa noo micyaar ahaa ama criteria. Kadib markaan xogtii soo ururinayba waxaan nidhi Waxaasoo khilaaf wax kama qaban karo, aan qaar doorano. Marka Puntland qaar baan dooranay, Somalilandna qaar. Waxaa ka mid ah Puntland oo kale khilaafyada ugu waaweyn Cagaare, oo laga yaabo dadka badankiisu inay ogyihiin oo khasaaro badan iyo dhibaato badan iyo dhimashooyin ilaa hadda dhowaan ay ka dhaceen. Somalilandna waxaa ka mid ah Ceel Bardaal oo kale, laga yaabo inaad BBC da ka maqasheen. Kuwaasaan markaa khilaaf oo dhan ma raadayno, waxaan raadinaa kuwa nool. Qaabkeenu ama u galnaa xogtaa markaan ururnay kadib inaan khilaafyadii kala dooranno, kadibna culimada iyo odayaasha labadaa reereys haya ama deegaankaa dadka isku haya ay ka kooban yihiin baan la xidhiidhnaa, iyo dadka kale nabadda ka shaqeeya, dabcan mas-uuliyiinta meelaha jooga kuwooda dee nabadda ka shaqeeya ayaanu la xidhiidhnaa. Kuwaasaan ururinaa, guddi baan ka samaynaa markaa, guddi nabadeed. Kuwaasa markaa bilaaba, iyagaa markaa xalintoodii iyo wada fadhiisinkoodii iyo dhibaatadooda xalista. Annagu markaa waxaan ku kaalmaynaa marka hore inaanu kala dab qaadno, markay isu yimaadaan aanu ka bixino wixii kharash oo runtii ah. Dhibaatooyin badani waxay u taagan yihiin markii wax laga qaban waayey ayay dhibaatooyin kale kasii dhashaan. Tusaalahaan, dil baa dhacaya. Haddii dilkii odayaashii aanay isu iman oonay arrinkii go-aan ka gaadhin ama xilligay kala qaadanayaan waqta ama aanay nabad qaadan, waxaa laga yaabaa dilka inuu dil kale kasii dhasho, dil kale kasii dhasho, sii socdo. Laakiin waxaa laga yaabaa inay waxa ka hortaagan inay arrinka qabtaan ay tahay resource la'aan. Dowladina waxa ma tarto, iyagiina dadkiina faqrigii abaari baa ku batay. Khilaafyadaan galnaa siyaasad shuqul kuma laha, oo hadduu khilaafku mid siyaasi yahay ma galno. Waxay u badan yihiin dad deegaan isku haysta. Insha Allah waan siin doonaa tusaalaha qaar kamida, waan idin tusi. Taas waxa weeye xalinta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, waddanku caafimaad u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, maxaa dhahday, biyo u baahan yahay, dad badan, maxaad khilaafka ka doonteen? Cilmi baadhis ka horreysay tan oo labadii sane hore 2007 iyo 2008 la sameeyey, waxaa la ogaaday dhibaatooyin dadyow badan oo maaragtay marka laga yimaado khilaafka sare siyaasiga, dadyow badan oo deegaamada gobollada degan inay noloshoodii xanibtay ama duubtay ama ay u diiday horumar inay gaadhaan khilaafkaas. Oo tusaale ahaan waddanka inta badan waxa wax ka qabta hay-ado, hay-adihiina ma tegayaan meel maaragtay dagaal ka socdo oo colaadi ka jirto, way ka yaacayaan. Dowladina waxba ma qabanayso. Waxaa laga yaaba maamulba inaanu soo gaadhin oonu maamul active maaragtay ama waliba aanu halkaa gaadhin. Taasna waxay keentay markaa inay caafimaadkii, waxbarashadii, laakiin meelihii nabadda ahaa waxay gaadheen ilaa iyo jaamacado inay gaadheen. Waxaad arkaysaa waddankeenna meelba meesha ay ka nabad badnayd bay kaga horreysaysaa dhinaca waxbarashada. Xaggaa galbeedka kasoo bilaabataad moodaa, Camuud oo kale 96kii baa la bilaabay maaragtay in la sameeyo, sababtoo ardaydii baa ka qalin jabisay secondary. Laakiin marka loo eego kale, maxay dhahdaa, Laascaanood ardaydii ugu horreysay waxay ka qalin jabisay 2004, 2003 ayay ka, weliba five meelahaas. Burco oo kale 2005 baa, four baa ugu horreeyay wax arday ka qalin jabisay. Ceerigaabna way sii dambeeyey. Yacni markaa meelo meeshay ka colaad ama ka uga dhowday accesska maaragtay ka nabadana kaga horreysay bay ka horumar badan tahay. Dadkii oo barakacsan, dadkii oon isu gudbaynin, ganacsigii oon maaragtay isdhex maraynin, roob baa halkaa ka daayo, reer dhan baan ugu guuraynin, xoolahoodii ay gaajo baktiyaan oo abaare laynaysaa, sababtoo colaad baa ka dhexaysa reeraha kale. Waxaa kaloo sameynaa ka hortagga nabadda. Waxaan kaga hortagnaa wacyigelinta iyo tababaridan aanu samaynayno iyo xiriir joogtaa iyo networking, isku xidh aanu samayno odayaasha iyo dadka nabadda ku hawlan ee goob kasta ama gobol kasta oo aanu maaragtay dabcan ka howlgalno. Yaraynta khilaafaadkii oo la yareeyo, oo tusaale ahaan in waktigiisa aan dheerayn oo kale, inaan ballamo u qabanno iyadoo xitaa aanay diyaar ba ahayn odayaashii ay yidhaahaan oo kale maalin heblaaya ballanay, aan bishaa dambe reerka isu iman. Deegaankii markay arrinkaasu gaadho, waxaa laga yaabaa inay colaadii ka yaraato. Dabcan taa tababaridana waan sheegay. Wacyigelinta waxaa ka mid oo kale, matalan culimada magaalooyinka ayaan tagnaa waaweyn gobollada, magaalada madaxda matalan gobolka oo u ah Ceerigaab oo kale, tuulooyinkeeda ayaan kasoo ururnaa dadka imaamyada ka ah ee masaajidada dadka wax u dhigay, dadku ku xidhan yihiin dee khudbadda jimcaha jeediye ee fatwada bixiye ee diintii u haya. Waan isugu yeedhnaa, kadibna iyagaan dood u qabanaa nabadda sidee wax looga qaban karaa iyo adiga roolkaaga ka imaam ahaan maxaa kaa saaran. Ilaa iyo qaar ay markii dambe gaadhay inay ku heshiiyaan inay bishiiba afarta jimce mid ka mid a Ay nabadda kaga hadlaan oo adkeynta nabadda maaragtay ay kaga hadlaan. Saasaan samaynaa. Haddaba waxaan doonaynay inaan idinla wadaagno hal mid ka mida tusaale ka mida kaas ama khilaafyadaas, waayo khilaafku wuxuu leeyahay sabab, wax sababay, laakiin waxa sababay waxa ka horeeya source-ka ama cause-ka, wixii cause gareeyay khilaafkaas waxa ka horeeya wixii source-kii meeshii ay khilaafkaba keentay. Waxa markaa intee dadkeena badan inta aan joognay annaga khibradayada aan ku ogaanay, khilaafka odayaashu ama dadka xaliya waxay xaliyaan asbaabta khilaafka, laakiin eeshii ama source-kii khilaafku ka soo bilaabmay waxaa laga yaabaa inaan xalin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa arrinka la isku hayo deegaan masalan ku yaalla gobolka Mudug oo Bacaadweyn oo kale, laga yaabaa inaad beriyo dhexdaas aad aragteen, wararka ka akrideen, dagaalka dhacay oo dad aada u tiro badan ku dhintay oo dhaawac boqolaal gaadhay, laba reer oo biyo isku laayay tusaale ahaan. Waxaa laga yaabaa khilaafka hadday odayaashaas ama dadkaas yidhahaan xalino, inta badan intay isu tagaan unbay dhiiggii bay ku kala heshiiyaan, magtii bay kala qaataan, deedna nabad bay qaataan. Laakiin dhibaatadii khilaafka keentay inuu dilkuba yimaado iyo dagaalku waxay lahayd biyihii baa meesha ku yar, waxba kama qabtaan inta badan. Marka waxaan inta badan isku daynaa inaan ama noo qorshaysan markaan khilaaf xalino, khilaafkaas wuxuu ku sal lahaa inaan asalkiisiina source-kii khilaafkana inaan awdno si aanu mar labaad usoo noqonin. Oo tusaale ahaan biyo waxyaabahan hadda ka wadno oo kale ka mid tahay meelihii in wixii ay dadku isku laayeen. Gobollo Sanaa ka mid oo kale waxaa la isku laayay dhuxusha. Dhuxul baa reeraa, dad baa intay soo baxaan ganacsataa dhuxul shidaya, dadkii deegaanka lahaana waxay leeyihin iga jooga, go'aan bay ka soo saareen. Deedna dagaal baa dhacaya, deedna waa laisoo gurmaya. Dhiig hadduu yimaadana laba qabiil baa loo kala saftaa oo dhibaatayna haysata weeyaan. Haddii qof uu wax sameeyo la dilo ama wax lagu sameeyo, qabiil dhan baa wax lagu sameeyey, kan sameeyeyna qabiil dhan buu ayuu isna ka socday. Saas unbay inta badan u dhacdaa. Hal khilaaf baa insha Allah idin tusi doona sawirkiisa oo heshiiskiisiina aan hadda shalay toole actually naloo soo dirayba oo hadda qolooyinkii nala waday ayaa jooga ku sugan deegaankaas. Waxa weeyaan magaalo la yidhaahdo Biyo Guduud. 10kaygii baa dhammaaday, 2 daqiiqa ay hadhay waay. Waxaa markaa khilaafka Biyo Guduud, tuulo la yidhaahdo oo tog la yidhahdo Biyo Guduud oo dhinaca bari ka xiga ee magaalada Ceerigaabo ayaan matalan case ahaan usoo qaadanaa. Heshiiskiisii ugu dambeeyey shalay toole xitaa naloo soo diro, insha Allah halka idinka tusi doono. Waxa uu ahaa khilaafkaas ku salaysnaa dagaalkii sokeeye markii uu dhacay waqooyiga uu ku bilaabmay ayaa qabiil. Annagu markaan dee dabcan khilaaf ka xalinayno kama xishoono qabiilka, way dadkaan heshiisiinaa waa qabaa'il, odayaashii, caaqilkii, suldaankii, boqorkii, ugaaskii, garaadkii, kuwaasaanu dee dabcan mar kasta ku dhex jiraa. Marka weliba qabiil keliya maaha, lafta hoose ilaa qolada magta wada bixisa diya bayn groupka loo daadegaa oo raas raas baa loo sii kala qaada. Marka waxa weeyaan kuma sheegayna hadda yani qabiil dartii ama qabyaalad, laakiin waxa meesha ka dhacay, qabaa'ilkan Isaaqu way ka qaxeen gobolkaas intiisa badan, khaasatan caasimadii wixii dhow. Deedna qabaa'ilka kale meesha dega oo Hartiga oo Warsangeli iyo Dhulbahantaba inta badan halka sii joogi jiray markaa dhulkaas. Markii dambe ee dowladda Siyaad Barre dhacday ee qolada SNMtu meesha qabsatayna, qoladan kale ee joogtay baa ka baxday oo qoladan kalea meesha qabsatay. Deedna dhulal badan oo noocaasoo la kala qaado, markii horena xitaa laga yaabo taariikh ahaan qoladan Dhulbahanta oo kale tusaalahaan u degenaan jiray ayaa laga yaabaa in Soomaalidu way iswada riixeen, isku meel bay kasoo bilaabaan, garanaysaa. Ayaa waxaa laga yaabaa inay qolada Isaaqu deganaayeen, marka dambe ay qoladan dabeedna kusoo guureen, marka dambena haddana qoladan qabsadeen. Waa raadkii dagaalkii sokeeyey ahay. Marka hadda tuulo yar baa jirto meeshaa martoo la isku haystay oo annagaa leh iyo tuulo kalaan ka dhinac bilaabayna ayaa la isku haystay. Deedna dagaal baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday, waa la isu soo gurmaday. Magaaladii Ceerigaabo la wada degan yahayba waxay gaadheen lagu kala qaxay. Anagu heerkaa markay maraysaan markaa khilaafka beriga aan wadnay aan soo galno. Haddii aad Cabdirashiidow gudoomiye iga raali ahaan kartid, 5 daqiiqa aan ka qaato qoladaas. Waa mahadsan. Marka waxaa dhacday markii dabeedna ay arrinkaa isku qabteen ayaa annagu soo faragelinay. Aad buu adkaa. Qolana waxay taagnayd annaga magaaladeeda horaan ku noqonaynaa oo tan kale u dhow. Qolana waxay lahayd maya, magaaladan ambaan wada leenaan wada degin. Maamulkii meesha jirayna wuxuu resource badan ma hayo, Ciidan baa meesha la kala dhex dhigay, meeshii lagu wareejiyey. Xaaladaasaan u tagnay. Sidaan odayaasha isugu soo dhaweynaynay, waxay gaadheen markii dambe inay aqbalaan inay isu yimaadaan. Deedna waan u tagnay magatuulo la yidhaha Jiidali oo labada isla labadaa reer ay wada degaan. Markaa labada reer waa laba reer oo Dhulbahante iyo Habar Yoonis, oo qolo Dhulbahanto Naaleye Axmed oo la yidhaha Bari Haye iyo qolo Habar Yoonis oo la yidhaha Musa Ismaaciil oo qolada meeshaa degta Urur Sugal Jilib la yidhaha oo wada degaan. Waa dad walaalaa. Oday ka midii wuxuu nagu yidhi, intuu nooga sheekeeyey say isu wada dhaleen oo caaqilkay dhaleen kuway dhaleen baa wuxuu yidhi tacbiir aad u cajiiba runtii. Wuxuu yidhi: "Adeer, annagii qoladan sida qulyaayo halkaafuruuntu isugu soo noqnoqoto soo maadanay, saasaan isugu soo noqnoqonaa," buu yidhi, sida qulyaayo halkaafuruuntu, bimacnaa dad is wada dhalay oo aan la kala saari karin ayaanu nahay. Waxaan jeclay markaa inaan idin tuso, koley wax badan halkan kama arkaysaan, sawirro jeclaan lahaa inaad mar kale aragtaan, laakiin kuwaasaan kaga baxaya insha Allah. Waxa weeyaan anaa idiin sheegi, halkan waa geedka hoostiisa. Inta badan miyigaan tagnaa, markaa dadka geedka kolba tuuladu leedahay bay isugu yimaadaan. Halkaas waa meel la yidhaha Boqol oo Ceerigaabo u dhow, gobolka Sanaag ka tirsan. Halkan waxa weeyaan Gaalkacyo, waxa weeyaan hudheel ku yaalo Aaran la yidhaha dhexdiisa, oo laba reer oo gabooyaha dhexdiisa inaad BBC ka dhegeysteen baa laga yaabaa islaayay ayaan oon heshiisinay. Kana shirkii aan ku heshiisinay bay ahayd oo iskugu gacan saaray. Halkan waxa weeyaan tuulada Burtinle, waxa weeyaan guriga Islaamka uu leeyahay weeyaan. Waa galab aan maaragtay meesha isugu nimid oon maaragtay ku shirayay. Waa bilowgii markaan xogta ururinayna bay ahayd. Halkan waxa weeyaan shir Hargeysa ku qabanay hoteelka Ambassador. Qoladiina Finland waa taqaanaa baa laga yaaba xusataan, joornaalka lagu soo qoray. Waxaa dhacay beriga qolo lalahaa bon, laba ninoo bon sitay oo kusoo dhex dhuntay. Shirkaasu ahaa, waxaan runtii waa shir wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan isugu timi, ilaa Muqdisho 40 oday oo golaha dhaqanka ee Hawiye ka tirsan oo beelaha kala duwan ka socda, 30 Puntland ka yimi oo beelaha halkaa degay isugu jira iyo 30 Somaliland ka yimi bay ahaayeen. Kan waxa weeyaan sheekh la yidhahda Sheekh Cali Baadaxda, inaad TV-ga ka dabatay baa laga yaaba, satellite TV-ga ay ku hadlaan Finlandna dhowr jeer buu yimi. Halkaasna waxaa ku dhan Suldaan Cabdisalaam, waa aragtaa, oo ninka ayare dhalinyarada koofiyadda cad ee suldaanka halkan fadhiya. Waxa weeye markii shirkii lasoo gabagabeeyey, waxa weeyaan culimadii iyo odayaashii dhaqanka ee runtii ugu ka socday shirkaa kasoo qayb galay. Shirkan Biyogududa idiin sheegayo, kan odayaashan, kan odayga garka casa soke wuxuu ka mid ahaa shirkan uu shirkii preparationkii aan ku diyaarinaynay markaan doonaynay labada reer la kala hadaadaya. Waa qoladii Habar Yooniskan. Marka waxa weeyaan waa berigii hore dee, waana shirkan iminka heshiiskiisii la gaadhay, insha Allah way tusi. Kana waxa weeyaan Laascaanood, hoteelka Xamdi weeyaan, oo markii shirku noo dhammaaday oon ducaysanayay weeyaan. Kana waxa weeye isla magaalada Jiidali ee iminka heshiiska lagu saxeexday, odayaashii sawirkii aan ka soo qaadanay weeyaan. Kan waxa weeyaan tuulo la yidhaha Oog oo laamiga Laascaanood iyo Burco udhexaysa, shir aan ku qabanay. Ninkaas Hurraa la yidhaha waa nin caan oo inaad heesihiisa dhegeyteen baa laga heesaha heesa dhaqameedkii bay leeyihiin. Kan waa markaan xogta ururinaynay tuulo la yidhaha Qorilugud oo Buuhoodle u dhow weeyaan. Sawiradu ma badnaa, way dhammaanayaan. Kan waxa weeyaan Xeraale, tuulada Xeraale weeyaan oo gobolka Galguduud ku taala. Kanna waxa weeyaan Caabudwaaq, tuulada Caabudwaaq weeyaan oo markaan xogta soo ururinayna weeyaan oo gobolka Galguduud. Kana waxa weeyaan Ximan iyo Xeeb, waxa weeyaan maamulka Ximan iyo Xeeb waa magaalada Cadaado oo maamulkii hore aan la kulmaynay. Kaas waa shir Burcaa. Kanina waxa weeyaan Laascaanood, waa shir kale. Kanina waxa weeyaan kii bilowgii aan maaragtay ka tagnay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, asxaabteedaan uga baxaya waxay ku daray. Shukran.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، حمدا خالدا مع خلوده لا منتهى إلا دون علمه ولا منتهى إلا دون مشيئته. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Intaa kadib, odayaasha reer miyiga oo kolley anigu aan ka tirsanahay, haddii la yidhaha 15 daqiiqaan ku siinayaa, waxa weeyaan waa hore u caana geelo baran oo la siiyey oo kale waa saluugaya, laakiin waxaan isku dayayaa inaan insha Allahu tacaala waqtigaas isku beeqaamiyo.
Waqtiga waxaan isticmaalayaa dhowr waxyaalood. Waxa weeyaan waxaan ku dhammaystirayaa intii uu Jaamac lahaa baan insha Allahu tacaala ku dhammaystirayaa, laakiin waxaan ka horraysiisanayaa dhowr dhibcood aan rabo 5 daqiiqo inaan kaga faa'iidaysto wejigayga kale oo aan leeyahay oo aan ahayn kii la igu yeeray. Midda koowaad, horta waxaan odhan lahaa qoladiina diasporaha ah laba waxyaalood haddaan jaanis helo. Midda koowaad waxa weeyaan waddankiinii baa ka soo tagteen oo waa soo qaxdeen oo masaafaad dheer baad siyaaro kala duwan iyo gooro kala duwan iyo jihaad kala duwan ku soo bixiseen. Dad baad u timaadeen, waa idin soo dhoweeyeen, laabtay idin gashadeen, si adag oo insaani ahay idinku gurmadeen. Sidaa daraaddeed inaad u mahadnaqdaan waa qodobka koowaad, inaad u abaalguddaanna waa qodobka labaad, in aad ula tacaamushaan sida ay idinla tacaamuleen iyaduna qodobka saddexaad weeye. Waxaan ku kaftamayaa canshuurta ha ka xadnina, iska bixiya canshuurta ay idinka idinku kaalmaynayaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka ah oo ammaanada insaanku ay ka yani ay ku istaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa qof shan mushaar qaata inuu haddana reeto ama cayr ama wax meel ku gato hoosa ama mushaar si khaldan u qaato. Waxyaalahaas oo kale xaraam weeyaan, waxayna macnaheedu waxa weeyaan waa ballanka bax. Marka inahaas waa iska kaftan weeye. Waxaan rabaa inaan qadiyadda labaad waxa weeye, waxaan rabnaa degaankii. Anugu 20-kaa sano degaankaan jooga, Soomaaliya jooga, meel kama aadin. Waa laga yaabaa safaro yaryar, laakiin dadka diaspora soo galay kuma jiro, anigu local baan. Waxaan idinka fadhinaa inaad ka soo faa'iidaysataan dadkaad u timaadeen oo aqoon iyo tiknolojiyo iyo waxaad waddankiina dib ugu dhisi lahaydeen kala soo laabataan. Arrintaasna nimayo waa farriintayda labaad oon jeclaa inaan idin idhaahdo, maadaama furaskii aa haysataan ood haysataan, firaaqii haysataan, ood facilitieskii haysataan, waxaan qabaa inay tahay waxyaalo aan isleeyahay caqligu wuu ku siinayaa. Intaa markaan ka tago, waxaan ka faa'iidaysanaya waqtiga insha Allahu tacaala. Soomaalida waxaa ku dhacay Soomaalidii iyo sunankii kowniga ahaa, qawaaniintii ilaahiga ahayd iyo Soomaalidii baa isku dhacday. Sidaa daraaddeed waa ay burburtay. Haddaad qaanuunka kowniga ah iyo sunanka kowniga la dirirtana, waa kaa adag yihiinoo adigaa meesha ka baxaya. Ummadaha sunanka Ilaahay la soo diriray waa ka baxeen meeshii. Waxaan qabaa marka halkee maxaa inoogu dhacay markaynu leenahay waanu garanayna waxa nagu dhacay. Nimankii Qowmuluud la odhan jiray waxay la dirireen sunanka kownigay la dirireen. Waxay damceen inay haweenka meesha ka saaraan oo ragga keliyuhu ay wada dhaqmaan. Sidaa daraaddeed waxaa go'i lahaa tasalsulkii insaaniga ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ma geysaan nolosha. Waxaa ku dhacay qolyo kale, beecii iyo mikyaalkii bay khiyaaneen. Sidaa daraaddeed dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo wixii dadku ku noolaa bay meesha ka saarayeen. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ma geysaan nolosha. Fircoon iyo guruubkiisii waxay sheegteen inay iyagu aaliha adduunka ka yihiin, digtaatoriyada iyo xukunka siyaasiga inay keligood maamushaan oo yidhaahdaan arkayoo anaa iskale iri ayaa layga daba odhan bay gaareen. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ma geysaan nolosha. Waxaa laga hadlayey ummadihii laguma qabsan cibaadaadkaad hadlayseen oo salaadaad ka tagteen, ee waxaa lagu qabsaday noloshii iyo kownkii baad u gafteen. Sidaa daraaddeed annaguna noloshii iyo kownkii baan qabaa inaan u gafnay, dib inaan u noqono qaba. Rag baa lahaa ha naloo sheego qodobo la garanayo aan qaadano, waa iyaga kuwaas, dib aan u noqono. Ma dal baynu dhisannaa mise dadkaynu dhisnaa? Su'aal kaloo taagan weeye. Ma dhimannay mise waa nool nahayna? Su'aal kaloo taagan weeye. Waxaad garanaysaa qofku hadduu dhinto calaamaad buu leeyahay. Ruuxdaa ka tegaysa, waa dhacayaa, kori maayo, waa soo uraya, waa markuu qaboobo, markuu kulla waa qaboobaya, waa qalalaya, waa calaamaad waad garowsantaa qofka inay dhinta. Laakiin ummaduhu ma dhintaan, ummaduhu Ma dhintaan. Waa in ummadda Soomaaliga laboratory la geliyaa. Hadday qabto xanuun ay la noolaan karto, ha la isku dayo in la daweeyo. Hadday dhimatayna, yaynan iswareerinin. Waxaynu u baahanay laboratory siyaasi in la geliyo, laboratory ijtimaaci in la geliyo, mid in la geliyo haddii rabu dhaqaale, mid demography in la geliyo. Waxaynu u baahanay inaynu dib isugu noqono. Waa laga yaabaa inaynu ku fakeri karno, war dowlad waxaa ka horreeya inaynu musaalaxono, reconciliation sameeyo, aynu walaal la heshiino, isdhayanno. Marka 5 daqiiqa. Ta labaadna waxa weeye aynu isgarowsanno waxaynu geysanay oo gafki iga tegay aan ka soo hoydo, oon ka soo sabeen xiro, oon imaado, oon dhaho gafkaasaan ummadda ka galay, dadka ka galay, qabaa'ilka ka galay, beelaha ka galay, afraadda ka galay. Waxaan qabaa markaan rabo dowlad inaan kuu dhiibto, war dee waa inaan ku aaminaa. Waxaan kugu aamini lahaana waa inay meesha yimaadaan oon qabiilka iyo reerka iyo qoriga aan uga foqi lahaa. Intaas marka waxaan ku daysanayaa hadalkaygii hore. Waxaan is leeyahay rajo ma jirtaa? Waa jirtaa rajo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: daci alayaama tafcalu maa tashaau watib nafsan idaa xakama alqadaa'u falaa tajzac lixaadithati layaali famaa lixawaadithi dunya baqaa'u. Waxaa dhacayaa baaqi maaha, waxyaalo kala iman kara. Aynu ka faa'iidaysana marka waktiga sida aynu doonno aynu u maamulano. Taa markaan ka baxo, waxaan ku kabayaa arrintii Jaamac wax yaroo 3 daqiiqo ah. Waxyaalaha aynu qabanno, waxaan meesha idinka muuqda baa ka mid ah oo shirkaas waa Hargeysa weeye. Isaguna waa shirweyne isugu yimaadeen cuqaasha Soomaalidoo dhan baan oran karaa. Kanna waxa weeyaan waa suu sheegay, waa geedaha hoostooda ayaanu ku qabanaa waxaan qabanayna. Maxaa yeelay waxaanu is leenahay xanuunku dadka gudaha marka laga sheekaynayo waxa uu ku xiran yahay inaad garanayso meesha eelku ka imaanayo, geedkii hoosta eelku ka imaanaya waa in laga doonaa. Dadkoo dhan geedaha ku shirinaa intaana khilaafka geyn, haweenkii iyo carruurtaanu ka qayb gelinnaa oo u yeernaa oo campaigns xoog leh ugu yeernaa. Odayaashu geedaha hoostooda hadday wax ku xallin waayaan, qorraxdaan fadhiisinaa si ay arrinta ugu gooyaan. Habeenkii laftiisa waxbaa la qabtaa oo geedaha hoostooda habeenkii waa fadhiisanaa. Arrintan waxa weeyaan waa qof haddii la dilo waa in la keenaa furkiisa, adoo cagacad waa inaad keentaa. Arrintan waxa weeyaan waa Dhulbaanti Isaaq dhexdooda yeelo weeye. Odayaashu waxaan u qabanaa tareedinno noocaasay u eg yihiin. Dadka laftooda magaalooyin dhan baan bannaanka usoo saarnaayoo saasay u eg yihiin. Marmarka qaarkoodna waa ducaysanaa, annaga laftanada culumaan iska dhignaayo dadka u ducaynaa. Waxaan is leenahay xalaqaadka qaar ka dhiman weeye. Halkaasna sawir xanuun badan baa ku yaalla. Waa Xeraale, waa hablo Qur-aan dhiganaya oo ku dhiganaya geed cirid ah hoostiis oo waayay wixii ka kaalmayn lahaa inay haddii Rabbi ku idmaayo ka kacaan meeshaas. Sawirkan waxa weeyaan waxaan la wada garowsan oo gacanta loo taagay ma galno. Doorka haweenka nabadda ku leeyahay, haweenkaani waxaan usoo bixinay nabadda u mudaharaadayay. Waxaan rabaa inaan maxay ahay daqiiqadda ii hartay, waxaan rabaa maxaa nagu kalifay khilaafka inaan gallo oo waxyaalaha kala geli weyno. Khilaafka waxaa nagu kalifay haddaynan ka tillaabsanayn wasulxu khayr ba Ilahay leeyahay. Reconciliationku waa khayr, khayr noloshu u yahay, humanitarianku u yahay, siyaasaddu u yahay, haweenku u yahay, carruurtu u yahay, qurbajoogtu u yahay, kuwa dhulka gudihiisa ku baaba'ay u yahay. Haddaad rabto humanitarian inaad ka shaqayso, access heli mayso haddaadan nabad helin. That's another case. Arrinta kale waxa weeye barakaca faraha badan haddaan dhiiggu meeshu ka imaanaya la awdinin, waxa weeyaan weli dhiiggii waa furnaanaya. Sidaa daraaddeed waxaan isleenahay eelku meeshuu ka imaanayo isku daya inaad xirtaan. Taasaa waxay nagu khasbaysaa marka inaanu khilaafka raadsano iyo waxyaalo fara badan ood kulligii garanaysaan.
Waxaan rabaa waqtiga inaan aanan ka tilaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kehitysyhteistyö tänään.
Ohjelmat on tuotettu ulkoministeriön kansalaisjärjestöille suunnatulla tiedotustuella.